Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu ku dhex jiraa koorsadeenii prompt engineering. Maantana waxaynu arkaynaa techniqueska advancedka ah ee marka wax la weydiinayo AI kaaga dhigaya mid wanaagsan outputkiisa ama natiijada uu ku siinaya ay noqoto mid aad u wanaagsan kuguna habboon. Waxaan marka halkan ku tilmaami doonaa tallaabooyin ama naqshado, techniques, farsamooyin la isticmaalo marka la joogo weydiinta aaladahan AI-ga oo dhan ama modeliska nooca kasta yihiinba. Waxaan rabnaa marka daraasadahan tijaabooyin horaa lagu qaaday, dhowr casharna waan ka samayn doonaa si aynu si qoto dheer natiijo fiican uga helno una fahanno koorsadeenna, maadaama macnaheeduba uu ahaa asking machine prompting, oo ah inaynu weydiino mashiinka inaynu la hadli karno. Waxaan rabaa marka halkan inaan wax yar ka yara tusaaleeyo. Okay, kow, prompt engineeringka practicalka daqiiqadaha soo socda oo ay ka yar tahay 30 daqiiqo waxaan rabaa inaynu ku fahanno dhowr qodob. Midda ugu horeysa waxa waaye clarify inaan ku samayno ama specify aynu samayno, inaynu caddayno ama faahfaahino waxaynu weydiinayno. Intana badan waxa aynu ku dhacda su-aasha aynu weydiinayno Chat GPT ama AI inay noqoto mid baahsan oo ay noqoto "ii sheeg taariikhda, taariikh uun ii sheeg", ama taariikhda inaa cayinto waqtigeeda, cidda taariikhda, waddanka uga xilliga, si uu markaa inuu kusoo koobo. Marka ma wanaagsana inaynu nidhaahno "noo samey xayeysiin, xayeysiin noo diyaari" ama "marketing noo samey". Waa wax aad u ballaaran waaye. Siduu wax kugu samayn lahaa ma muuqato, ma kuu dhowa, jawaabtuu ku siinaya maaha mid adiga ku anfacaysa. Marka inaynu clarify ku samayno wixii aynu u qeexno waa lagama maarmaan. Definitionka marka inaynu ku samayno waa maxay? Clarify and specify means giving AI exact content, constraint and expectation. Inaynu AI weydiino waxa aynu ka rabno oo khaas u weydiino shaygaas, si marka relevant high quality outputkayna aanu helno. Taasi marka waxay ka dhigaysaa waxa aynu weydiinaynaa inay noqoto wax cayiman oo kooban. Shayga aan rabno inaan wax ka weydiino inaynu tilmaanno. Noo sharax xisaab waxay tahay oo kale haddaan idhaahno xisaab, waxaa ka habboon "noo sharax formulada, qaacidada noocaas iyo noocaas", si aan u fahanno. Marka specifically rulesku marka waa maxay? Horey baan usoo qaadanay afarta rule oo ahaa inaynu siino waxa waaye rule inaynu siino, task inaynu siino, content, outputkiina markaa u diyaarino. Marka xogtan aynu weydiinaynaa waa inay noqotaa su-aal. Tusaale ahaan, bad example baa la yidhi: "Explain marketing." Marketing ii qeex. Marketing waa wax ballaaran, wuxuu chat kuugu jawaabi karo oo maaha. Ii ururi ma aadan oran, pointskeeda ii sheeg ma aadan oran, specifically gaarka waxa aa u rabtid marketingka inaad ka isticmaashid maadan tilmaamin, book cashar kama aadan weydiin marketinga. So marka waa su-aal khaldan waaye, bad bay noqonaysaa question ama promptigaas wuxuu noqonayaa mid aan wanaagsanayn. Dhinaca kale marka good promptigu muxuu noqonayaa? Marka good promptigu wuxuu noqonayaa: "You are digital marketing consultant." Waxaa tahay digital marketing consultant. Maxaynu siinay marka? Rule baynu siinay, waataynu kusoo qaadanay casharadii hore inaynu promptigeena ku siyaadino oo door baynu siinay. "Explain Facebook marketing for small business in Somalia. Use simple English language. Give three actionable steps." Waxaynu u sheegnay waa maxay? In door baynu siinay. Marka mas-uuliyadda isagoo kasoo baxaya, inagoo u explain garayna, explain aynu nidhi "noo qeex Facebook marketing small local business", oo adduunka oo dhanna maaha, haddana Soomaaliya ah, adigoo isticmaalaya simple English, luuqad yar oo la fahmi karo oo English. "Give three action steps." Saddex step tilmaan. "Limit respond to her 150 words." 150 eray kusoo koob. Xaysiinta oo kale lama rabo qofka in uu baaho. Xaysiinta waxaa la rabaa wax yaroo kooban oo urursan inay noqoto, aaraar saxa inay noqoto baa la rabaa. Marka sidaa awgeed wanaagga Ama prompt engineeringka waxaanu ku baranaynaa habka ugu wanaagsan ee aynu wax u weydiin karno. Labo, prompt refinement, inaynu ku celino promptiga jawaabtu ina siiyo. Inteena badan AI baan wax weydiinay, ChatGPT su-aal baan weydiinay, waxbaan ku qoray, jawaab buu ina siiyey, intii baan ku qanacnay. Waxaa wanaagsan adiga oo haddana ku qancay inaad dib ugu celisid oo new chat hore kala furtid, oo laba qaabba aad samaysid, oo ah in xogtii lagu siiyey aad qaadid, dabadeedna aad u tiraahdid: "Xogtan aan ku siinayo waxaan rabaa nidaam kale ama sample kale oo kaga habboon kan inaa isiiso." Inaad haddana su-aashii mar labaad isaga ku celisid isla chatka aad joogtayna waa awoodaa. Marka maxay sababaysaa? Marka waxay sababaysaa in prompt refinementiga aan ku samaynaa, inaan ku celino promptiga, waxay samaynaysaa inuu dib u laabto, uu resultiga uu ku siiyey ama natiijada ku siiyey mid kaga habboon inuu haddana dib kuu siiyo. Adigoo markaa ku daraya constraintigii, correct assumptionkii, asking structure of examplekii, tusaalooyinka, waxyaaba noocaasa. Example of few prompt weak resultiga keeni kartaa maxay tahay? Write business plan. Haddaan idhaahdo "Business plan ii qor", wuu qorayaa business plan, laakiin waxa uu ii qoray kuma yara habboona, kuma wanaagsana, doorkaagii ama doonistaada adiga kuma wanaagsana. Maxay noqonaysaa marka? Refine mar labaad inaan ku celino. Marka su-aashii hore aan weydiinay waxay noqotay "Write business plan", wuu inoo jawaabay, xog buu ina siiyey. Haddana marka labaad aan weydiinaynaa inaynu xogtii uu ina siiyey aynu akhrino, aynu aragno waxa ay isku khilaafsan yihiin ama wax aynan doonayn in meesha ay ka muuqdaan iyo waxa ka maqanba, labadaba inaynu ka dareenno. Marka hintskaa markaan helno, dabadeedna dib baan markaa rewrite baynu leenahay, dib noogu qor the business plan focusing only revenue model on customer acquisition. Mar labaad noogu qor dib adigoo diiradda saaraya dakhliga, habka aynu macaamiil uga qaadi karno lacag ama aynu uga heli karno, iib uga heli karno. Use bullets points, isticmaal dhibco ama bullets. Assume business in a SaaS startup in Africa, application noocaas oo kale ah. Marka intaan dambe oo dhan adiga waxaa ku bedelanaysaa doorkaaga ayaad ku bedelanaysaa iyo wixii adiga aad rabtay oo tilmaamaysa sida aad rabtay inuu kugu shaqeeyo. Marka aragtida rewrite-ku waxay sababaysaa inaad mar labaad ku celisid natiijo tan aa haysato ka wanaagsan inaad gaadhid. Marka waa hints labaad oo ay muhiim tahay inaad fahantid oo aad qoratid. Midda saddexaad waa shay aan is oran karo waa laga maarmaan, muddo hadda sanad iyo dheeraad aan isticmaalaya, aadna u sarreysa. Maxay tahay marka? Ask me before your process. Ask me, iweydii intaadan shaqada ii bilaabin. Example bal aan ka yara bixiyo. Waxaan leeyahay Soomaaliba aan isticmaalno, luqadana Soomaaliya aan isticmaalno. Waxaad ii diyaarisaa codsi shaqo oo aan ka rabo shirkadda Somali Rank, taasoo ah mid ka shaqaysa adeegyada digitalka ah. Okay, su-aashaan weydiinay marka. Ha, maxaynu weydiinay su-aashaas? Enter dhihi mayna marka, si waxa uu ina siinayahay ay u noqoto wax aad iyo aad outputkeeda u sarreeyo aynu ugu qanacno. Yaa waxaan leeyahay comma, iweydii su-aal haddii iweydii su-aal haddii ay jirto ka hor intaadan isiin jawaabta guud. Ha. Intaa yartaa maxay sababaysaa? Fiiri marka, jawaab ina siin mayo, wuxuu ina siinayaa su-aalu ina weydiinaya marka. Ha, markiiba muxuu qabsay? Ka hor intaan ku diyaarin codsiga shaqada saxda ah oo la aqbali karo, waxaa jira xog muhiim ah oo aan kaaga baahanahay. Haddii aan helin, codsigaaga wuxuu noqonayaa mid guul darraysa oo daciif ah. Muxuu su-aalahan haddaanan helin, codsigaaga aa isiisay jawaabtiisa wuxuu noqonayaa mid daciif ah buu noqonayaa, guud ahaanba mid daciif noqonaya. Haye, su-aalaha inta su-aalood i weydiiyey fiiri marka, inta su-aalood uu aniga hadda iga rabo bal isweydii, fiiri hintskan. Marka muxuu ku leeyahay? Shaqada aad dalbanaysa maxay tahay? Sababta miyaan u sheegnay Waxaanu nidhi shirkadaas oo ka shaqeysa adeegyada digitalka yaan u baahanahay inaan codsi u dirsado. Kow, wuxuu yidhi: maxay shaqada aad dalbanaysa maxay tahay? Tusaale, support, digital marketing. Oh, okay, number one, jawaabtii number one, full stop baan leeyahay, space, jawaabtaan siinaya. Marka maxaan leeyahay? Aniga waxaan rabaa inaan noqdo graphic design baan leeyahay, graphic designer oo uu isagu uu xataa isiiyey. Number two, full stop, space, number two jawaabteeda iisoo qaba. Marka codsigu muxuu yahay? Ma email baan ku diraysa mise PDF? Email baan ku diraya. Okay, number three, su-aasha saddexaad maxay tahay? Su-aasha saddexaad: heerka xirfadaada sidee buu yahay? Arday fresh graduate ah, hadda qalin jabiyey, khibrad leh? Haddii haa ay tahay, imise sano? Su-aashaas waa laba su-aal isdaba taagan. Haddaynu nidhaahno arday baanu dhahay, waa ku eg tahay, laakiin haddaynu nidhaahno khibrad baan leeyahay, waa inaan sii caddeeyaa oo sheegaa inta khibraan leeyahay. Tusaale ahaan waxaan leeyahay, waxaan ahay khibrad leh baan leeyahay, khibrad leh 5 sano. Su-aasha afraad, full stop, space de si uu fahmo waxaan su-aalihii inaad taxaysid, full stop. Oh, okay, xirfadda aad rabto in la muujiyo kee ugu muhiimsan? Tusaale waxaan leenahay annaga specifically, maadaama aynu fieldiga soo qaadanay graphic designka, waxaynu social media ayaan shaqo ku leeyahay. Marka social media, su-aalahan inuu isiiyo khuseeyo shaqada ee Somali Ranki waxaa sababtay markii hore waxaan u caddeeyey Somali Ranki shaqada ay qabato. Haddaadan u caddayn laakiin su-aalaha meesha kusoo dari lahaa, laga yaabaa in part two su-aalahaagu ay noqon yeelan lahaayeen markaa jawaabta bixisid. Okay, su-aasha shanaad baan tegayaa, full stop, sorry, su-aasha shanaad, full stop. Su-aasha shanaad waa maxay? Ma rabtaa in codsigu ku qorno af Soomaali keliya, English af Soomaali? Okay, English only iigu qor baan leeyahay. Number six, su-aasha lixaad: ma rabtaa in lagu daro khibrad tubuc project aad samaysay ama keliya codsi kooban? Ha, halkanna waxyaabaa aadka la isugu dhaafay bay ka mid tahay. Haddaad shaqo raadinaysid ama aad rabtid inaad dad cid wax ka dalbatid, waa muhiim khibradaada in productionkaaga la helo. Koorsooyinkeenna ee ay aynu hadda ku dhex jirnana qayb weyn bay ka noqonaysaa inaynu khibradaheenna aynu meelaan kusoo bandhigna helno oo portfolio page inaan helno, website. Sidaa awgeed marka khibrad tabarucaad miyaa rabtaa, ma project aad samaysay baa rabtaa, mise keliya codsi? Keliya codsi baan leeyahay, keliya codsi. Weli hadda maanaan dhamaystiran baan leenahay. Markaad si toos ah uga jawaabto su-aalaha, waxaan kuu diyaarin doonaa codsi shaqo oo adag, xirfad leh, kana duwan kuwa caadiga ah, mid ku habboon shirkadda dijitaalka ah ee Somali Ranking. Okay, jawaabtii waan bixinay. Hadda wuxuu bilaabi doonaa marka in jawaabtii uu ina siiyo, jawaabtaasoo noqonaysa mid aad u qurux badan, su-aalihii isagu uu qabayna uu ina siiyo. Isagu waa mashiin, ma garan karo su-aasha aad waxa aan weydiisay inuu su-aalo uu kaa weydiiyo. Adigu waa inaad kasoo duubtaa. Marka waxay ka mid tahay khibradaha ama techniqueska loo adeegsado. Actually hadda waxa uu soo bandhigay wax cid walba ay ku qanci karta waayo. Subject application graphic designer, dear hiring team of Somali Rank at Somali Ranki I o. Okay, adiga sidaas lamid ah waxaan rabaa in Somali Ranki aad shirkadda ka soo codsatid shaqo doorka aad leedahay. Websiteka gal, Somali Ranki booqo, email soo dir adigoo adeegsanaya techniquekan hadda aan ku siiyey iyo sidaas la mid ah shirkado kale. Laakiin ii kala saar shaqadaadu hadday noqoto, shaqadaadu hadday tahay mid daacada oo aad dhab u rabtid iyo mid aad ku practice garanaysid casharkeena. Hadday practical tahay, soo raaci, waa exercise. Aadaa u mahadsan tahay sanaan annaga ugu wareegin. Qaybta kale haddaan usoo gudbo, definitionka inta aan hadda sharaxayna waa kuwan. Examples baan ka bixiyey, tusaalooyin. Before generating the strategy, ask me the critical issue of questions you need. Waa aad ay u wanaagsantahay, tanaaba kaga wanaagsanba. Before generating strategy, intaadan istratijiyadda ii dhisin, ask me critical questions you need, su-aalaha lagama maarmaanka ama necessaryga ama qualityga keeni kara. Do not proceed until the answer, ha ka jawaabin su-aasha aan ku weydiiyey ilaa aad iga jawaabto. So case marka aad u wanaagsan weeye casekaas. Limit respond waaye tan respondiga inaan siino erayo kooban. Tusaalehaan inaan idhaahno Nooga jawaab. This isla kii baan ku celinaya. Okay, intaan baan marka ku celinaya. Waxaan leeyahay qaybtan baan koobiyeysanaya intuu i siiyey. Waxaan leeyahay just, dabcan waaba nagu dheeraatay, control C. Amaba maadaama uu xusuusan yahay waxba, okay baan leeyahay. Waxaan leeyahay iigu soo koob qoraalkan in iisoo koob baan leeyahay qoraalkan codsiga ah. Marka haddaan dhaho 150 characters, xoogaa aada u yaraanaysaa, maybe 200 mise character baan ku qoraa. Summarize waad sii raacanaysaa, laakiin kan oo kale lama oran karo iisoo bahalkay maadaama uu summarize uu yahay. Laakiin jawaab su-aasha aad weydiinaysa, mar baad u baahan tahay su-aal inaad weydiiso, haddana aad tidhahdo su-aasha 150 eray keliya iigu soo koob iyo waxyaaba noocaasa. Sidaa marka hadda slideka aad ka arkaysid, marka inaan nidhaahno depth summarize 150 words, 150 eray igu soo koob. Marka hadda haddaan idhaahdo 150 eray, laga yaaba inay ka yaraato. Marka waxaan leeyahay iguna soo koob 200 oo eray, words ama eray. Okay, laga yaaba inuu aad u yaraato, hasana waa arkaynaa. Okay, actually muxuu qaatay marka intaan hadda haddaan qaadno wordkana waa maxay? 100 ilaa 120 eray buu ka dhigay. Marka aadaan ba awalba u dheeranay character ba eraye ahayd. Sidaa awgeed marka summarizekuna qayb weyn bay ka tahay inaynu bahalkeena pre-prompt meta prompt aaday u wanaagsan tahay. Tan waa pre-prompting meta prompting oo ay ka dhigayso marka hore weydii su-aal, su-aashaas oo ah qaabka adiga aad wuxuu weydiin lahayd. Tusaale, haddaan rabo in aan haddaan rabo in aan weydiiyo su-aal prompt ah AI, ChatGPT ba dheh, GPT, oo khusaysa dhisidda CV, qaabkee ayaan u qorayaa promptiga aan weydiinayo ChatGPT? Si aan u helo natiijo fiican. Isagaan weydiina marka waxa aan weydiin lahayn baan isaga weydiinay. Just ii qor prompti noocaasa, shaqada noocaasa aan rabna inaan qoro. Marka promptigu wanaagsan waxa waaye, promptiga wanaagsan waxa waaye rule based. Waa kaa isaga baa inoo sii sharaxaya. Waa kana act iyo okay, muxuu bilaabay? Act a professional HR recruiting and CV writer. Ha, waxaadba tahay act baynu siinay, micnuhu door baynu siinay, kaasoo ah inaad tahay professional HR manager. Create a clean ATS friendly CV, a graphic design intii buu xusuusan yahay, with 5 years experience in social media, ha include professional. Okay, haddaan rabno marka inaan weydiino su-aashan, actually sidaas weeye. Prompt daciifa maxay noqonaysaa? Iiga samee CV, ii samee CV. Maxaa promptiga marka uu noqonayaa? Promptiga aan weydiinaya tanay noqonaysaa. Marka malkan marka maxaad ka fahantay? Waxaan ka fahanay, war waxa aynu weydiinayno ee aan rabno inaynu AI weydiino, markeedii horeba inaynu isaga siino, inaynu u diro waxa aanu isaga weydiin lahayn. Marka waxay ka mid tahay techniqueska aad hadda indhahaaga ku arkaysid si live ah oo aad cashirkaad ku daawanaysid oo ka dhigaysa waxqabadka iyo wax soo saarka adigoo timekiiba lagu markeen. Maanta dhan haddaan la idhaahno CV noo qor, waxaasaan baalkeen, maxaa kaga wanaagsan xogta aynu siinay iyo xogta hore aynu siinay buu wax ka soo qaatay. Sidaa awgeed mid labaadna waan rabaa inaan kuu sheego, midaasoo ah AI waa ku yaqaanaa adiga. AI hal isticmaal mid kamid, tusaalaan dhowr Gmail baa leedahay, maanta dhan ChatGPT ha u kala wareegin, mid kamid a isticmaal. Waxuu noqonayaa mid ku bartay adiga, aqoontaada yaqaan, projectskaaga garanaya, rabitaankaaga garanaya. Su-aalo badan oo marka ina weydiin lahaa haddaynu chat cusub ka furno Inama uusan weydiin, sababtoo ah wuxuu yidhi wuxuu ogyahay 5 years oo graphic design inaan haysano oo chatka hore weydiinay. Sidaa awgeed marka qaabkan wuxuu weydiinaynaa waa kana. Hadda intaan baan soo koobiyeynaya, simply isagaan u diraya, waa isla isagii. Actually waxay ku wanaagsan tahay inaan new chat cusub u furno oo aan dhehno waa kan, nooga jawaab. Hadda marka waa kan, wuxuu inoo diyaarinayaa marka CV ku qotoma wixii aan rabnay. Wixii aan kale ka bedbedeli karana waan ka bedbedelaynaa. Marka techniqueskaas waa muhiim. Waa actually waa aragtaa professionalkii professional summary fiican buu inoo siiyey oo aad uu inoo ku ammaanayo khibradeenna. Actually wixii kale oo markaa uu ka tago oo dee aad garanayso oo ah degreega iyo waxyaabaha noocaasa aad haysatid iyo waad ku darsanaysaa, laakiin structure fiican oo reliable buu ku siiyey. Makaaga sii dhigaa mid freelancer ah ma sababtaa CV-yadu way kala duwan yihiin. CV-yada mar baan rabaa inaan gooni uga hadlo hadday ii saamaxdo oo aad u baahataan CV-yada iyo sida loogu dhiso codsiyada AI-ga, iyaga oo dee intiina badanna prompt engineering haddaaba ila qaadanaysaan oo koorsada aad ila joogto had iyo jeer, waxaa noqonaysaa sabab, waxay sabab u noqonaysaa inaad wax walba aad doonto aad awood u yeelato. Haddana hintiska sidaan hadda aan ku weydiinayo baa hintiska shaqadii soo qaadaysaa, shaqada ku paste garanaysaa, dabadeedna CV noocaa ku qotoma ii diyaari, adigoo xogtaadii siinaya, weydiinaya. Marka hore promptiga aan weydiinayna waxa uu yahay, sida hadda aynu u isticmaalayno nidaamka ah pre-prompting, inaynu marka hore u bahalkayno si uu markaa high stage uu sameeyo, strategy fiican sameeyo, xog fiican inoo siiyo, aadayna u wanaagsanaanaysaa. Cashirkeena maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Muhiimadduna waxay ahayd practicalka aad ila aragtay iyo natiijada. Wax badanna waxaan fili doonaa inay iska bedeli doonaan qaabkii aad AI u isticmaali jirtay, ayna noqonayso koorsadan inta ay socoto mid marba marka ka dambeysa xog fiican aad ka heshid, waxtar fiicanna ku yeelato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hana ilaawin in aad commentiga noogu reebto wixii aad ka baratay koorsadan, special cashirkanba.